Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha, wasiirada, madaxda kale ee hay-adaha qaranka, agaasimayaasha, xildhibaanada intaan dhaafay iyo shaqaale weynahaba, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii waa mid ka mid a munaasabadaha ugu qiimaha badan ee laga soo qayb galo oo caawa ay hay-adda shaqaalaha qaranku inoo soo qabanqaabisay in lagu abaalmariyo 13 ka mida shaqaalaha wakhtiga dheer u soo shaqaynaya. Hay-adda madaxdeeda, hay-adda shaqaalaha madaxdeeda iyo shaqaalaheedaba waxaan leeyahay waa ku ammaanan tihiin, waana ku mahadsan tihiin hawshaa wacan ee aada dhiirigelinta ah ee aad qabateen. Shaqaalaha rugcadaaga ah ee la abaalmariyeyna waxaan leeyahay hambalyo, mabruuk. Intaa waxaan ku darayaa, berigii hore marka ciidamada iyo meelaha iyo biladaa la isi siin jirayoo waaba iga soo jeedini. Iminka shahaadaa la isi siiyaa oo dee shahaadada gurigaad dhiganaysaa ama xafiiskaad dhiganaysaa markaasaad, laakiin malaa inay bilad yar ku darnaaba yar wacnaan lahaydoo markuu qofku meelaha yimaade iyo xafiisyada iyo mid halkan ka laalaado oo khatar aho idha aniga waa ama inantaas waa tii ugu saamaynta badnayd dalka oo dhan. Waayo ciidamadaba markuu dee soo dagaalamay ee dagaal bilad gees baa la siiyaa oo halkan uu kusoo xidhaayo, waxaa laga yaabaa in janankuba fadhiga uga kaco. Marka ta guriga taallaan taa ku yar darba. Shaqaalahana runtii aniga lafteeda baan yaraynba oo dad qaar badan baan la soo shaqeeyey. Qoladii wasaaradda howlaha guud markaan joogay, inantii archive-ka noo haysay baa ku jirtay. Siciid Kudhoo biyaha aanu fadwada biyaha weydiin jirnay baa ku jira. Qolada iminka Weji iyo Faysal Fadhfadhlo oo maalintii dhowtay markaanu wasaaradda shaqaalaheedii abaalmarinay, labadoodaba waa kusoo darna, way ku jireen labadooda. Markaa dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo. Isaga labaata halkan taagan aan sheeko yar baan idinka sheekaynayaa, intaasan baan kusoo gebagabaynayaa. Riwaayad baan beri daawadayoo riwaayadda waxaa ku jiray odaygan iminka Xamar ka hadlee la yidhaahdo Oday Cabdille. Oday Cabdille waa la xidhay. Jeelkii markii lagu xidhay baa yidhi, "Waar islaantaydii iigu yeedha." Dabeedna islaantii baa loogu yeedhayoo dabeedna islaantii markii loo keenay baa askari darees xidhan baa halkan isa soo taagay, sida isagoo kale halkan buu isa soo taagay. Odaygii dee yar xiise qaba oo beryo xidhnaabaa islaantii geeraar ugu dhuftay. "Maskaxdaydaad mirataaye marna ha iga maqnaanin," buu yidhi. Xusliya islaantina la odhan jiray Xusliya. Isagoo meel wacan maraysunbu xaggan ego markaasuu yidhi barabaraarana waynaag taagan yahay oo.